Wareega xaalado adagaa jira. Buuqaan iyo gabaraa inta laga maray iyo gabaraa la hirtay. Gabadha waxaa kaa gala adig taad yaaba maara ulaada aduu adaaba nala wareeriyey, ummaddii adaaba wareeriyey. Baabajey camal, haa, Baabajey camal waxyaalo badan oo isku kaashanaa. Baabajey wuxuu leeyahay jiisa ahay, Baabajey wuxuu leeyahay sharci la'aana ahay. Baabajey waxyaalo badan oo kaashanaa. Maxaa looga masayraa? Maxaa looga masayraa Baabajey? Ninkaas waa nin oo aniga waa xun yahay, nin xun waa. Aniga asagu ma isjeclin, aad buu ii necab yahay. Aniga weliba aad buu ii necab yahay oo geemamka in laga adkaada ma jeclo. Wuxuu jecel yahay in buugga naxariista loo fiiriyo, jiisaa taa la dhaho, lagu qaato uu jecel yahay. Marka islaantaasaan badiil ka qaadan rabaa. Ii kaadi horta. Xaggaas ku jeedaa islaanta say u xarbayda, fiiri, miskiin yaroo iska xarbayda. Nin kuwan maya ma tushaayo, iska dhaaf. Amay qalad tahay islaan islaamiyadoo baraf iska qodayda dan kaamarad ku qabto tay tiraa ka warano yaa ku yiri nagu qabo aabbaha nacalaa ku yaali. Nidaamka la ilaaliyo, nidaamka la ilaaliyo. Wax walba inaa aragtiin aragti nidaamka ilaaliya. Ramadaankan ina dhaafinoo yahay ramadaanka ina wax yar saacadaha yarka la joogo inaad raaxaysatiin aan rabaa idinkoo dambaabin. Dhooqa lama rabo meeshaan inaad ubur halkaa ka dhoobtid si lagu daawado. In lay daawadaa rabaa lagu leeyahay. Hooyo islaamiyadaa lacaya, aabba islaamiyadaa lacayna, qabiil islaamiyadaa lacayna, waana soomanaaya lagu leeyahay. Kaale xumaa la xiraa, isla qaleecaa, baal xumo qof fulxan waa la isla dhacaa, labada indhood intay ka bararan yihiin saas waa indhiga saana. Nin saaxiibkeena ayaa yaqaan koofi xirta sidayda ookiyaalo waaweyn xirta oo asagoo saasa soo galaya yaa yaqaan baashaa iska sasawiranba naclaa baakiya adduun xalka ba. Alla maxaa TikTok dad ku haydaa? Waxaasaa gabdho lacagtii ay ku dhammaynayaan. Alla maxay dembi galeen dad badan, alla maxay dad badan dembi galayaan. Ilaahu cafi dadka. War wixiina yarkaahu iska shafqabowsada oo si kaleeto wixiina ula baxa oo dadka anshaxa la ilaaliya. Hadda wixii ka dambeeya nidaamka iyo anshaxa aan ilaalino. Wax qabiil ku nadnaadaya oo quluubtu qaraxsan tahay hadday aragtiin ka dhuunta, wallaahi ka dhuunta, wallaahi, wallaahi bilaahi tallaa anaa ina leh. Qabiilku waa lagu kaftamaa, caadi waaye, iyadoo dadku isnicin, qolkaas aysan sheekadu dhaafin, waa wax normal oo la qaadan karo. Laakiin bulshadii in la iska hor keeno, dadkii la isnacsiiyo, weliba dadka isnacsiinaya aysan ahayn dad aqoon u saaxiiba, dad aqli u saaxiiba. Ninku hadduusan aqoon lahayn xitaa aqli inuu celiyaa la rabaa. Waa inuu qofka aad dhegaysanaysaa ama hadalkiisa aad qoraysaa uu yahay qof at least aqli ahaan dhisan. Laakiin dad kuwa aqliga ka aradan, aqoonta ka aradan, mataqaanaa wuu afgaroocyo ah, wax macnaha ku jira laha hooyadaa wasca hadal maahan dee sagaashanka. Qofkuna sidiisa isku nidaam inaad ku jirtiin ayaad kula caytami kartaa, kulana googoosan kartaa. Waa inaad qofka isku mawjad saarantihiin. Nin high ah, high ah iyo adiga isku cay maa noqonaysiin. High ma taqaani horta? High waxyaala badan, geedaha lagu noqdaa, qamradaa lagu noqdaa, qaadkaa lagu noqdaa. Qof high ah oo high saaran iyo adigoo normal isku hadal baa noqonaysiin. Weliga Koonfur Afrika yaa joogi jira? Aniga Afrikadan kale kuma arag. Koonfur Afrika waxaa jiro dadka madowga markay soo cabaan way iska caytamayaan, cay weliba funny ah ay caytamayaan oo qosilka kaa dhammaynaysa oo la yaab leh, oo laamiga inta iska istaagaan qofkii jidka maraba waa caynayaan. Hey fosek masabu wii, luuqadahooday ku caytamayaan maanta qofkii jidka mara. Waa barti qofkii daaqad soo qabsada, qofkii hadla in layska caaya maaha. Marka realityga inii sheegaya, aniga realityga inii sheegaya, talent cayb ma ahan. Talent kalaa la rabaa, hadal yaqaannimo kalaa la rabaa. Hadalku inuu kuu fadhiyo, hadalka xibintiisa aa heli og tahay ayaa loo baahan yahay. Bulshada sidaasaa kula joogi kartaa, kugu jeclaan karaan, kugu bara karaan. Bulshadu adoo caytaminoo buuqan waa inay ku jeclaan karaan. Haddaad wax karbaashid waa inay ku jeclaan karaan. Fiiri, kasbasho qabiilkaaga inaad qasabtid maaha. Dadka islaamiyadan soo caaya, adinkana waa laydin soo caaya, waa ina difaaca. Wax saaf maaha. Waxaan awoodnaa adoo nacaynayo qabiilkeena caynaya inta isha kaa daawano, maalin aad qabiilkeena caaynayn inay qabiilkaaga istaaga ka ridno haddaad dan ka leenahay. Taasaan samayn karnaa, ka war. Anyway, baabka ma ana arag, baabka ma ana arag. Anyway, niyow gaarigaana hawl igu furay, barafkaana iska aan ka baxayaa. Insha Allahu tacaala saasaa noo balana. Bisha Ramadaan ha la xijiyo. Dadkan iska qayliyayo nafaha wadda lacagtii xaqlu ciidkii rabaan. Dagaal cid ku jirtaa ma jirto. Qabiil Soomaaliyeed oo qabiil kale oo Soomaaliyeed neceb ma jiro. Dad xaqal ciidkii raasanayo yaa laydan gaadin. Shabaqaa u daadsan xujeeb bacweynta baalweynta yaa lagaa boojaynin. Jeebkaaga dhuuqso, waa kuu sheegay. Baalweynta yaa lagaa boojaynin, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso. Afka tixiraha ka galo say u qayla dhaaminayaan.
Koob shaaxa u shubinina. Bil Rabadaan lagu jiraa, dambiyaad ku gelay, naaraad ku gelay. Meeg caaycaay iyo qurux qurux iyo waxaa ha ku diran. Habeen iyo maalin waa isku mid. Aniga xala dhan taraawiixdaan jiray, hadeertaana inaan shaqo tagaan rabo. Barafaa i celiyey, weliba lacag fiicana iga fakatay. Tolaayo tolaay, ciidan la'aan, ciidan la'aantaas haddaan ciidan haysta maan barafkaas ku jiri lahaa. Been xal la isku sheegay. Qof aan baasakiilna wadana wuxuu ku leeyahay balaayaan ah, dadaa hogaamiyaa, hogaamiyaan ah. Allah, maxaa been la isku sheegay? Anyway, sharaf iyo karaamo. Gurmadaan wacanayaa, ciidamo baag aba barafkaa iga bixiyaan wacanayaa. Noolaadaan leeyahay Ilaahay idinkiis. Bisha Ramadaanna ha la xijiyo. Mataqaan, familada ha laga warqabo, dadkii lacag ha loo diro, familadii lacag xalaala ha loo shaqeeyo weliba oo meelo xalaala. Xitaa qofkii xoogaa meel doofaarka lagu gada ka shaqey jira ha ka tago. Dadka ayaan soonka laga halaynin. Intaasaan idinkula dardaarmaya, insha Allahu tacaala. Guulaysta in leeyahay dhammaantiin. Bye.